Halkani alaaba waa hoyga seexdaan, waa gurigooda, waa halkay cuntadooda iyo hoygoodaba ay ka helaan.
Inaad meeshan iga kaxaysaan, hooy iyo cuntana waxaan cunana ku haysanaad, meelo aan wax ka bartaan, dharkaygii, cuntadeedii, wax walba ka helayaad geysaan.
Haddii in wax lay baro oo maalinkan maanta lay caawiyo, aad baan ugu baahanahay.
Tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij qiimo badan oo uu maalgeliyo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center. Waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Somaliland. Kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsha, waxaana ugu dambayn kala saari doona xeeldheerayaal adeega bulshada sannado badan ku howlana. Waxaa hadda soo gelaya ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Beder. Waxaa iyaguna hadda soo gelaya ardayda ka socota jaamacadda Edna Aadan oo iyaguna ka qayb galaya tartanka. Waxaa iminka soo gelaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawsha ay qaban doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan mar kale labada jaamacadood ee saaka tartamaya, ku soo dhowaada tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Marka koowaad, intaynaan barnaamijka bilaabin, waxaan gacanta ku hayaa mashaariicda aad saaka ku tartami doontaan iyo qarashka uu ugu tala galay bangiga caalamiga ee Premier Bank. Marka ugu horeysa se waxaan jecelahay dareenkiina inaad cabirtaan. Maxaa filaysaan?
Ugu horeyn ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ka soconnaa jaamacadda Beder International. Magacayguna waa Axmed Baashe Cabdi. Labadan xubnood ugu helinay tartankuna waa Najma iyo Maxamed. Aad baan ugu faraxsannahay inaynu bulshadeeda u adeegno, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kale u mahad celinayaa marka labaadna Premier Banka oo maalgeliyey barnaamijka quruxda badan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale.
Waxaan ka soconnaa Edna Adan University. Magacaygu waa Abubakar Heebe Cismaan. Tiimkii ugu helinaya hawshana waxa weeye Najmo Ismaaciil iyo Mustafa Maxamuud. Barnaamijkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqono, isla mar ahaantaana aan u adeegno bulshadeeda. Waxaanu rajaynayaa insha Allahu tacaala inaanu si fiican oo howlkarnimo leh uga soo bixi doono hawshan lanoo diray. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan ku hayaa laba mashruuc. Labada mashruuc baan idinla wadaagi doonaa. Qolo waliba way sheegi doontaa wixii lagu tartamayey ee mashruucaasi uu noqdo. Soo dhowaada.
Waxaa noo soo baxay oon mashruucan ku tartamina yahay ilmo yar oo derbitiif ah, inaanu ilmaha yar derbitiifka ah noloshiisa wax ka bedelo.
Waxaa noo soo baxay oon insha Allahu tacaala maanta ku tartamaynaa ilmo yar oo derbi jiifa noloshiisa wax muuqda aanu ka bedelno.
Aad iyo aad baa labadiinuba u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya.
Waxaa tartamayaasha loo sheegay hawsha ay ku tartamayaan hadda, waxaana ay gudagelayaan sidii hawsha ay u qorshayn lahaayeen. Ardayda ka socota jaamacadda Beder ayaa wadatashi ay samaynayaan waxay ku go'aaminayaan inay la baxaan magac.
Saa aragtaanba kolley waxayna loo dhiibay mashruuciga gacanteena looga saaray. Waxaan iminka u baahannahay uun inaynu samaysano magaceennii iyo sidoo kale guddoomiye, maxaa la dhahdaa, innaka dhexdeena iska doorano. Markaa waxaan rajaynaya midkeenba ra'yigiisa uu magaca horta guddoomiyahan ku horeynayna. Aniga har ra'yi ahaan waxay la tahay, Maxamedow, inaan ka dhigano Axmed guddoomiye. Adiga ra'yigaaga maxay kula?
Way walaal, waa runta, maadaama uu shaqadii naloo diray, shaqadana ay aan saddex qof ku nahay, waynaynu samaysanaa leader. Marka waxaynu gudoomiye ka dhigaynaa bahal.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin, xil baad saarteen oo guddoomiyahayd magacowdeen. Waxaanu samaynaynaa mashruucan qorshihiisa una geli doonaa. Iminkana waxaanu magacii Maxamed, magac maxay kula tahay?
Ka warrama Badbaadiye, ka warrama Badbaadiye. Badbaadiye iyo Hiil Walaal noo kala door. Badbaadiye, Hiil Walaal noo kala door.
Sax. Aniga ra'yi ahaan Hiil Walaalkaasaan u malaynayaa inuu magac fiican inoo noqon karayo.
Aniga waxaa ila qurux badan, maadaama oo bulsho aynu adeegna ilmo yaroo derbitiif ah, inaynu la baxno Hiil Walaal.
Sidoo kale ardayda ka socota jaamacadda Edna Aadan wadatashiga ay samaynayaan waxay isla qaateen inay la baxaan magac.
Maadaama aynu tiim nahanaynu shaqo qabanayno, waxaan u baahannahay cidina gaargaraysa oo dee maxaa dhahdaayey shaqadii inoo kala tilmaamto, inoo kala xigta. Marka koowaad waxaan u baahanay guddoomiye. Marka saddexdiina mid ka mid wada noqonaya guddoomiye insha Allah. Marka Mustafaw, see kula tahay adiga, iyaynu dooranaa guddoomiye?
Marka anigu aragti ahaan waxaan guddoomiye u dooran lahaa Abubakar Reebe inuu guddoomiye inoo noqdo insha Allahu tacaala.
Wadina raga wax wanaagsan, waxa wanaagsan markasta inuu hogaamiye noqdo. I think maadaama Abubakar u dooratay, Abubakar baan ku raacsanay.
Kule xil culus bay saarteenoo dee xilku niyadiisu leeyahay. Allah inoo fududeeyo, shaqadaana waan aqbalay. Marka waxaan u baahannahay magac wanaagsan oo tilmaamaya shaqadaynu qabanayno, isla mar ahaantaana dee magac inoo noqonay inagoo dee sumad.
Wallaahi waxaan igala tahdo maadaaman ilmaha caawinayno darbajiifa oon doonayno noloshiisa inaan wax ka bedelno, ka xolan lahaa Samawada Group inaan bixsano magacaas.
Samawade.
Haa. Maxay kula tahay, Mustafa?
Wallaahi magacaas waa magac aad u wanaagsan. Anugu niyo Nijima baan ku raacay.
Magacaas ku raacday. Marka waxaan ka dhigaynaa magaceena Samawade. Exactly.
Waxaan eegi doonaa haddaba inaynu gudagallo xiriirkeennii, biliiskeenii, goobta xageen ka dhiganaa? Maxay kula timaadaan?
Aniga waxay ila tahay ugu horreyn inaynu boliiska ku tagno si dadkii aan usoo
Waayo shuruuda halkan inooguma xidhna. Ma ina iminka waxaa muhiim ah inay nalooma sheegin, inanay nalooma sheegin, da'ay nalooma sheegin, goob inalooma sheegin. Waxa weeye innaga ayay inagu xidhan tahay inaan xulanno, select garaysano, soo muxuu ahay si fiican aynu istaraatiijiyad dejino.
Marka iminka shaqadayn bilaabaynaa, waxaynu tegaynaa goobaha laga helo carruurta yar ee derbi jiifka ah. Markaa waynu qiimeynaynaa xaaladiisa. Markaynu qiimeyno dadka meeshaa jooga, ka ugu sii liita uguna baahida badan in adeeg loo fuliyo ayaanu qabanaynaa.
Marka waxaan doonaynaa carruurta aan la kulmayno inaan mid kastaba ogaano xaaladiisa siiriyarka iyo waxyaabaha ku kalifay ilmaha inuu darbajiif noqdo. Qof kasta waxbaa koosgarayn karaa. Marka wixii koosgaraynayna inaan ogaano ayaan doonaynaa. Taas waa markii aan dhegaysano umaan qaban karnaa shaqada. Markaa saas ila tahay aniga.
Falanqayn iyo dood dheer kadib, tartamayaashu waxay isla qaateen sida ay hawsha u gelayaan, waxaana hadda ay u anbabaxeen sidii ay u soo qaban lahaayeen hawsha. Hadda tartamayaasha ka socda jaamacadda Beder ayaa waxay raadinayaan ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen, waxaana baadigoob ay ugu jiraan inay helaan qof ku habboon.
Iminka waxaynu joognaa mid ka mid ah dooxyada magaalada Hargeysa ku yaala, halkaasi oonu filayno inaanu ka heli doono dad darbijiifa. Iminkana waxaan gudageli doonaa baaritaankii aan ku heli lahayn dad darbijiifa, kuna samayn lahayn assessmentkii iyo qiimeyntii barnaamijkayga, kula xulan lahayn qofkii aan rabnay inaanu qabanno adeega.
Waxaa iyaguna baadigoob ku jira tartamayaasha ka socday jaamacadda Edna Aadan oo iyaguna raadinaya cid ku habboon inay adeegga bulshada u qabtaan. Tartamayaasha ka socday jaamacadda Beder ayaa iyagu helay ciddii hawsha ay u qaban lahaayeen.
Salaamu calaykum. Bal magacaaga noo sheeg.
Maxamed.
Maxamedow walaal, halkan baad ku sugantay, halkan baana kuu hoy ah. Waa maxay sababta kugu kaliftay inaad halkan hoy ka dhigato?
Waxaa maqlayaasha la socda habeenkii.
Waa maxay sababta waxaad noo sheegtay halkan kugu kaliftay? Maxaa xaafaddiina kaa keenay?
Dan yar baan nahay, wax ma haysano.
Danyar baad tihiin oo wax ma haysataan. Waayey, bal maxaad naga codsan lahayd?
Iskuuliga wax lagu daro, waxbarasho.
In iskuul lagugu daro ood wax baratid. Aabbahay hooyadaa ma nool yihiin?
Aabbahay waa dan yar, wax ma haysto. Hooyaduna wax ma haysto.
Marka aabbahaa ma shaqeeyo?
Aa, ma shaqeeyo.
Bahaa xaguu ku sugan yahay?
Meelaha buu joogaan ka raadinaya.
Meelahan buu joogaa uun ka raaraadinayna. Iminka waxaan u tagnay adeero. Adeer, magacaa?
Aadan baa la yidhi aniga, Aadan Maxamed Ciise.
Adeer Aadanow, waxaan wadnay wiilkaaga yar oon ka soo kaxaynay dooxa Hargeysa. Waxa uu noo sheegay inuu aabbihii noo geyn doono. Waxaan doonaynay bal ka warran inankan iyo waxbarashadiisa iyo heerkiisa.
Waxa weeye adeero, waan jecelahay, waa mahadsantihiin. Haddii aa waxayba in wax lay baro oo maalinkan maanta aa lay caawiyo, aad baan ugu baahanahay, aad baan ugu baahanahay adeer. Soo ma garanaysid? Oo gurigayguna waa iska masaakiin baan oo dee lay waa caawisaan, aad baan ugu baahanahay.
Adeero, waan ku mar labaad intii aan ku caawin karno waan ku caawin doonaa.
Maxamed mas-uuliyaddiisa muxuu insha Allah uunu qaadi doonaa. Sidoo kalena aabihii waa ka mas-uul, waana ka raalli waalidku inuu ubadkiisa wax u barto.
Dhinaca kalena tartamayaasha ka socday jaamacadda Edna Aadan ayaa iyaguna helay ciddii hawsha ay u qaban lahaayeen.
Imanka oo ay saacadu tahay 4:30, waxaanu helnay wiilkay ama qofkii aan u shaqayn lahayn. Halkan dhinacayga waxaa taagan Sakariye Cabdi Cumar. Sakariye Cabdi Cumar waa wiil yar oo da' yar, saa ku aragtaan. Waxa uu wuxuu la noolaa habriirtii, aabbihii waa dhintay, Allah u naxariisto, hooyadiina waa hore ayaa ugu dambeysay isagoo yar. Magacaaga saxan?
Sakariya Cabdi Cumar.
Waa yahay Sakariyow, ka warran faamiligiina? Aaba ma nool yahay?
May.
Wuu dhintay soo maa?
Haa.
Allah u naxariisto. Ka warran hooyo?
Hooyo anoo yar baa igu dambeysay.
Hooyana adoo yar baa kugu dambeysay. Intaa haddaba hooyadaa markii aad weyday ama ay kaa tagtay, noloshaadii kafaala qaaday?
Habaryartay.
Habaryartaa oo hooyadaa la ah walaal. Deetana habaryartaa goormaad ka timi?
Maalmo horaan ka yimid.
Sababtaad uga timi waa maxay?
Waan soo layn.
Waa isku dhacdeen. Ka waran nolosha habaryartaa, nolol fiican ma ahayd oo helaysa dhammaan noloshii waxaad u baahnayd, mise xaaladdu way adkayd?
Xaaladdu way iska adkay.
Way iska adkayd. Intaad joogtay aad habaryartaa ka soo maqnay, xaggee seexan jirtay?
Gidaarada iyo dooxyada iyo meelaha.
Ka waran dhibaatooyada ma kala kulmi jirtay meelaha seexanayso?
Dhibaatooyin badan haan kala kulmi jiray.
Dhibaatooyinkan talo maxaa ka mid ah ugu weynaa talo?
In ragga waalwaalana dilaan iyo.
Haa.
Markan tartamayaasha ka socda jaamacadda Beder waxay bilaabeen inay gudagalaan hawshooda adeegii bulshada ee ay wadeen ee ay qabteen. Geesta kalena kooxda ka socotay jaamacadda Edna Aadan ayaa iyaguna bilaabay inay gudagalaan hawshoodii.
Maxamed Yare waa arkaysaan siduu u labisan yahay iyo alaabta aanu raacinayba. Ka tiim ahaan waxaan imika rabnaa inaan ku wareejino xaruntii dhaqan celinta ee Maxamed Mooge.
Ka aqbalay ardayda jaamacadda Beder ka socota ee arrinka khayriga ee wanaagsan muxuu ahaa ee lagu farxo inankaa u soo qabatay. Insha Allahu annaguna inankaa waan ku dadaali doonaa siduu waxbarashadiisii iyo akhlaaqdiisaba wax badan insha Allah nooga bedelo.
Maxamed Yare, dareenkaaga ka waran?
Iskoolkii waa laga geeyey, yaamigii waan ka faraxsanaa la geeyey.
Waad ku faraxsantahay inaad wax barato. Waxaan kuu rajaynayaa hamigaagii ahaa inaad waalidkaa bedeshid, ubadkiina aad role model u noqoto, sidoo kale aad noqoto aqoon-yahan Somaliland u soo baxaya. Iminka waxaan la joognaa Maxamed faamiligiisii amba qoyskii Maxamed. Waxaa igu xiga hooyadii iyo aabihii.
Maxamed waan ku faraxsanahay maanta halkaa la
Aamus, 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 aamus.
Sidaa ay yeesheen inankii Maxamed ugu geysteen halkaana dhammaantiin waan idin wada ducaynaya.
Waxaanu ku jirnaa bacadlihii. Sakariya oo nala socda waan u soo adeegnay dhammaan waxaa u baahnaa. Halkaas waxaa u yaalla shandadii dharkii uu xiranayey, dhammaan kuwa ku seexanayey, kuwa ku labisanayey. Dadaal dheer iyo guurey fara badan iyo dhibaato fara badan kabacdi, ugu dambeyn waxaan ku guulaysanay Xamse inaanu keeno goobtii aan ugu talagalnay inuu wax ka barto, isla markaana uu ka heli doono maxay ahayd baahiyihiisa aasaasiga. Xamse maanta dhibaato badan baa ka muuqatay iminka, laakiin alxamdulilah. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkiisa. Waxaan isku aragnay maanta, gaar ahaan gelinkii dambe, dooxa magaalada Hargeysa. Markii waxaad dareemaysay iyo iminka waxaad dareemaysay tolo maxaa u dhexeeya?
Waxaa u dhexeeya laga garan waayo.
Maxaad dareemaysaa iminka?
Farxad.
Farxad weyn baad dareemaysaa. Qolada maanta ku shaqaysay iyo Premier Bank maxaad leedahay iyagan?
Allah idin barakeeyo.
Saaka 9:30 subaxnimo ayaanu halkan ka dhaqaaqnay. Waxaanu u dhaqaaqnay sidii aan u heli lahayn ilmo yaroo derbi jiif ah oo aan noloshiisa u bedeli lahayn. Ugu dambayntii waxaanu soo helnay Maxamed Yare oo ku jira nolol cidhiidhi ah, kaasoonu ka xulannay 27 qof. Waxyaabahaanu Maxamed kaga xulannay 27-ka qof ee aanu u kuurgallay amba xaaladahooda darisnay: Kow, Maxamed waxa ahaa ruux wiil yar oo derbi jiif ah. Laba, waxa uu ka soo jeeday qoys danyar ah. Saddex, waxa uu ka soo jeeday qoys dhammaantood aan waxba baran, kuwaasoo u humuun qabay inay maalin wiil ubadkooda ka mida uu wax barto. Maxamed afar, waxa uu ahaa Maxamed wiil daraynaya waxbarashada. Isaga marka laga tago, xataa waalidkii waxa uu qayb ka ahaa markii aan u geynay inuu muxuu ahaayey ay door muhiima ka qaataan oo Maxamed wax u barto. Sidoo kale Maxamed balwadda lama qabatimo, waayo 2 bilood buu qoyskooda ka soo maqnaa, kaasi oo duruufaha noloshu u saamixi waayeen markii Walaaladii oo muxuu ahaaye danyar ah iyo aabbahood aan shaqayn iyo hooyadood muxuu guriguun ka shaqaysa.
Halkan waxaa iigu qoran xog aan ka qoranay markii, maxaa la dhahdaa, sidii ay nooga kala baxeen ilmaha. Markii aanu helnay, iskagamaanaan labisinunoono, maanaan geyninun goobtii, maxaa la dhahdaa, dhaqan celiska, laakiin waxaan u samaynay inaanu samayno checking caafimaad, annagoo ku hubsanayna inuu saameyn doonin carruurta aanu geyn doono. Waxaanu marinay dhakhtar. Dhakhtarkaasina waxaa nagu qaadatay inay lacagtiisa isku gaadho maca dawooyinkiisi, checkinkiisa cudurrada guud, $25. Waxaanu samaynay inaanu gudagalno labiskiisii oo macaa timihiisii, macaa hagaajistiisii, macaa dharkiisii oo dhan, macaa dhowr, maxaa la dhahdaa, alaabaysigiisi waxay isku noqotay $195.50. Waxaa kaloonu raacinay in aanu markii aanu darisnay xaaladii Maxamed ku khasabtay inuu noqdo darbijiifka inay tahay waalidkii oo danyar ah. Markii waalidkii nala qaatay inaan ilmihiisa ku xarayno, dareenkaas farxadeed ayaa waxaanu isku daynay markaan aragnay xaaladda qoyska inaanu reerkii raashin siino. Raashinkaas wuxuu nagu noqday qiimaha $51.50. Sidoo kale lacagta inta soo hadhayna waxay noo noqotay shidaal oo ah $29.
Mahad iyo u sugnaatay, iyagana aan u mahad celinaynaa qolada barnaamijkan daadihinaysa ee guddi hadday noqoto, shaqaale hadday noqoto, cameraman hadday noqoto, cid walbaaba oo ka qayb qaadatay barnaamijka, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Shaqada markaanu bilownay, waxaanu tagnay goobaha laga helo ay meecaanka ku yihiin. Waxaanu tagnay afar goobood ay ugu horeyso waddada Togdheer halay ku dhammaato, dooxa weyne magaalada Hargeysa, Nusta Jaamaca, iyo waxaan kaloo tagnay fooqa jajabka, halkaas oo ah meelaha ugu caansan ee laga helo carruurta darbijiifka. Waxaanu la kulanay oo waraysi ka qaadnay 30 qof oo ka mid ah darbijiifka, kuwaasoo ku dhaqan magaalada Hargeysa. 30-kan qof aan la kulannay waxay iskugu jireen rag iyo dumar. Goor dambe xogtii markaanu helnay, dub baanu faaqidnay, waanu taxliilinay, analysis baanu ku samaynay. Go'aankii u dambeeyey wuxuu noqday inaannu qaadanno kii ugu mudnaa cid la qaato, kaasuu magaciisu ahaa Sakariye Cabdi Cumar. Wuxuu nooga sheekeeyey dhibaatooyin fara badan oo uu soo gaadhay intii uu ku jiray xaaladda derbijiifka. Wuxuu dhibaato weyn kala kulmi jiray kuwa ka waaweyn ee xabaqlayaasha. Sakariye markii aanu qaadnay, tallaabadii koowaad waxay noqotay inaannu jidhkiisii nadiifino, hadday ciddiyihii tahay iyo hadday jidhkii kala tahayba. Tallaabadii ku xigta waxay noqotay inaan suuqa geyno, bacadlayaasha geyno, kabacdina aanu kabo iyo arad tirno, kab iyo karin labadaba aanu iibino. Wuxuu u baahnaan qof bili'aadani kamaanaan tegin. Waxaan u iibinay dhar isku dhammaystiran oo lix surwaal iyo lix shaadh, garamaantii, nigisaantii, macawstii ku seexan lahaa, bustihiisii. Waxaan kaloo u iibinay agabkii wax ku baran lahaa. Waxaan u iibinay khamiisyo, saddex khamiis. Waxaan u iibinay hal kitaab oo qur-aanka uu ka barto. Intaas ayaanu Sikiriye ayaanu iibinay. Intaa markaan u samayna, arra tirnay, waxaanu geynay, maxaa idhahdaayey, raisle. Timihii iyo raamihii faraha badnaa baanu ka xirnay. Ugu dambayntii wuxuu ka mid noqday dadkeena caadiga. Sikiriye ugu dambayntii waxaanu geynay goob caafimaad isaan u jeegarayno caafimaadkiisa. Waxaanu ka qaadnay amaanu marinay screening, goobta caafimaadna waanu geynay. Kaindi kabacdina waxaa lagu sheegay inuu caafimaadkiisu yahay tam, isla markaana waxaana laguma sheegin. Ugu dambayntii Sikiriye waxaan ula boqoolnay ama ula jarmaadnay dhankaas iyo xarunta darbijiifka ee ku taala xaafadda Maxamed Mooge. Halkaasaanu markii dambe maamulkii halkaa ku sugnaa aanu ku wareejinay. Isla mar ahaantaana Sikiriye umaanan iibin aratir. Sikiriye oo in yar ka hor ahaa derbijiif ishu markay qabato ay ka soo boodayso, iminka wuxuu noqonayaa mid qof kastaaba uu ku raaxaysanayo nimcada korkiisa ka muuqata.
Waxaa hadda madasha uu ka dhacaya tartanku soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaa sidoo kale iyaguna hadda soo gelaya xubnaha guddida garsoorka barnaamijka tartanka adeega bulshada. Bal markana aynu kala baranno xubnaha hagaya barnaamijka adeega bulshada. Xamse Cumar Kujoog waa agaasimaha tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Somaliland. Xamse waa samafale ka shaqaynayey adeega bulshada muddo ka badan 12 sano. Waa bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana kuuliyadda cilmiga adeega bulshada. Waa qoraaga buugga Dhacda iyo Dhugasho oo laga qoray xaaladaha bulshada. Axmed Nuur Muuse waa aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga adeega bulshada, kana diyaariyey shahaadooyin kala duwan.
Waa mid ka mid a aasaasayaashii iyo hormuudkii hore ee kuuliyadda cilmiga adeegga bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Waa aasaasaha iyo guddoomiyaha Jaamacadda Maandeeq ee magaalada Hargeysa. Sheekh Xamse Xabiib Xuseen waa mid ka mid ah culimmada Somaliland ee wax ka dhiga masaajidada Hargeysa. Waa tababare iyo aqoon-yahan bixiya tababaro la xidhiidha Islaamka iyo dhaqaalaha. Waa qoraaga buugga 100 mashruuc iyo mashruuc oo ka hadlaya saamaynta iyo hirgelinta fikrado ganacsi oo midho dhala. Fu'aad Cumar Yare waa samafale iyo fannaan caan oo ka shaqeeya adeegga bulshada in ka badan 7 sano. Waa aasaasaha iyo hogaamiyaha ururka samafalka ee Fu'aad Foundation oo ka howlgala dalka iyo qaar ka mida dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto. Waxaa hadda loo yeedhayaa tartamayaashan laba kooxood, waxaana guddidu ay su'aale ka weydiin doonaan waxyaabaha ay soo qabteen.
Jaamacadda Edna Aadan group 2 iyo Jaamacadda Beder University group 1. Soo dhowaada. Kooxdan shaqo adag baa loo diray. Waan hubaa waxay ka qaadatay markay ugu yar tahay 4 ilaa 5 saacadood inay helaan keliya ciddii ay u adeegayeen. Waxaa loo diray inay helaan ilmo yaroo derbi jiif ah oo noloshiisa ay wax ka bedelaan. Dowladda hoose caasimaddu waxay ku mahadsan tahay in dhammaan ubadkii derbi jiifka ahaa ee reer Somaliland ay runtii kafaalo qaaday, taasoo ku adkaysay kooxdan inay soo helaan ciddii ay u shaqayn lahaayeen. Waxaan ku wareejin doonaa guddida, Sheekh Xamsan ku bilaabi doonaa.
Waxaa muhiimaadka mashaariicdan waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sustainability-ga iyo joogtaynta mashruucan intuu sii soconayo. Ardayda aada geyseen ee aada kaxayseen ee derbijiifka ah ee aada doorateen, waxbarashadii iyo wixii inay usii soconayaan maxaad ugu malayseen ama aadna hor dhigi kartaan ee tuso ituso itaabsiya? Waa su-aal. Su-aasha labaad aan idin weydiinaya waxa weeyaan, sida inamadu sheegeen, 30 qof bay la kulmeenoo rag iyo dumar bay isugu jiro oo derbijiifa. Xagga horena waxaan moodayay inaan maqlayay inaad weydeenba, bal taa lafteedana inaad isqabasiisaanoo sidaad ku doorateen eed qofkan kale soo dhex baxdeen 30-kaa qof ee kale eed isaga kaga xulateenna, insha Allah inaad kusoo dhawaataan labadiina qoloba.
Haddaan kaaga warramo xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Oga ku taalla, qaabab kala duwan bay u shaqeysaa. Waxbarasho ahaan waxay ka bilaabantaa class 1 ilaa waxay gaadhaa 4. Intaasi ardayda way xaraysnaadaan oo lama saaro. Wixii intaa ka dambeeya qofka waxa u bannaan two options. Labada option waa maxay? Labada option waxa weeyaan ilmihii yaraa inuu waalidkii kaxaysto, maadaamuu wixii uu la qabsaday uu ilaabay, dhaqankiisina la hubiyey inaan wixii dib ugu noqonin, kabacdina gurigooda lagu celiyo. Qodobka labaad waxa weeyaan in halkaasi u ahaato hoy, dabeetana goobaha waxbarasho ee kale lagu daro, dabeetana halkaa wax ka soo barto, ugu dambayntana kusoo noqdo. Anagu waxaan wadnaa, maadaama inanku agoon yahay, inaanu markuu halkaa dhammaystirto afartaa sano aanu ka qaadno, xarumaha agoomaha aanu geyno. Deetana maxaa ku xulateen? Marka waxaan ku xulanay, kow, agoon buu ahaa, oo dee agoonku waa ka duwan yahay mid aabbihi hooyadii ka soo carruur xabag soo doontay. Ninkan agoon buu ahaa. Waa talabaadee muu lahayn cid kafayso, oo hooyadii waa shaqaale oo waxbay masaxdaa. Shan carruur ee dhashay, shantii carruura waa laga kala qaaday, laba mii bay joogaan, mid waa yaro weynaado, qolyahan biyaha qasabadaha iyo waxyaabahaasu la shaqeeyaa. Mid kale waxaa qaaday inay habaryo tahay, marka iyadu meelay soo masaxdaa. Saa daraaddeed meeluu ku noqday iyo meeluu joogaa midkoodna ma jirto. Agoonna taana waan ku dooranay.
Tan su-aasha ka jawaaba ah, maxaad ku damaanad qaadaysaa qofka inuu waxbarashadiisa usan? Inagu annagoo ah Hiil Walaal, kooxda Hiil Walaal Jaamacadda Beder International ka socota, waxaan ku damaanad qaadaynaa sida inuu afarta galaas uu ku dhigan doono maxaa xarunta, waayo labadiisi waalidba waa ka raali. Waayo mid yar baan yar xusayaa, waxaan xusayaa qisadeeda markii damiinka nooga baahday ee waalidkan inaanu isku xidhnaa ay noqotay. Agaasima Filson markii aan u tagnay wasaaradda xilligaas aan u tagnay, dhammaan waxaa loo kafaalo qaaday carruurta ka yar Maxamed in ay wasaaraddu ay noqon doonto dhammaan inay wax barto, weliba iskuulka hadduu private u baahdaan iyo haddii dawli u baahdaan. Waxaa nooga muuqata qoyskaas inay waxbarashadooda doonayaan. Tanna waxaa noo damaano qaadaysa inay waalidkiisba diyaar yihiin oon macalfalo ab u sameyno oon isku xidhnay carruurta waalidka.
Su-aasha labaad.
Waxaanu la kulanay anaku tiro gaadhisa 27 qof, laakiin sidaa uu la sheegay dadku waxay yara, annaga waxaan ugu badnaa dadkaan helnay Oromay u badnaayeen. Dee dad damaanad laga doonayo Soomaali, maxaa la dhahaa, criteriadan ku doonay waxay ahayd inuu qofka Soomaali yahay. Inta Soomaaliya 27-ka ku jirtay ilaa 10 meelahaasi gaadhisay. 10-kaas qaar ka mid meesha way ka soo baxsadeen, qaar kalena waxay diidayeen ama ay rabeen inay sii joogaan balwadan oo ay la sii qabsadaan.
Macalin Axmed Nuur Muuse.
Waa mahadsantihiin. Sida Xamse sheegay, runtii hawl fiican baa qabateen. Qof dee noloshiisa inaad wax ku dartaan, inaad wax ka bedeshaan waa wax weyn. Laakiin qolada Edna waxaad tirahdeen dadkaan la kulana rag iyo dumar way lahayn. Inan darbi jiifa oo aan hoy joogin way ka nugushay inan agoon ahaado ama wuxuu doona ahaado. Marka waxaan doonaya inay igu qancisaan sababta hablihii uga tagteen ee inanka u qaateen. Waa ree Edna. Su-aal kalaan qabaa: miyay jirtay cid ka baxsan kooxdiina oo wax idinku dartay oo idin caawisay intay hawshaa ku guda jirteen? Su-aal kalena waan idin weydiinayaa idinka, su-aal si guud baan idin weydiinaya, waana su-aashii mar walba aan weydiinayay. In laydin diro la yidhaha qof soo caawiya oo cid idin dirtaa way ka duwan tahay inaad idinku isdirtaan, inkastoo aad sheegteen inaad hadhow dabagal ku sameynaysaan. Marka laga tago barnaamijkan, waa su-aashii qoladii hore inaan weydiiyey: maxaa intaa ka baxsan ama aqoontiina la xidhiidho ama dadnimadiina la xidhiidho oo kalifaya inaad hawshaa qabataan oo qofkaa yar aad noloshiisa wax ka bedeshaan?
Su-aasha koowaad ka jawaabaya waxay tahay: maxaad hablo u dooran weydeen? Horta inantu iyo inanku marka la isku eego, inantu waa cawro. Isla markii waxaan ataagaraynay inaan inan helo. Marka ugu horreysay videogayga waxaan ku bilownay laba hablood baan ku bilownay. Labada hablood aan ku bilownay, markii aanu weydiinay derbi jiif maa tihiin, anaga kartideeda waxa weeyaan qof halkan u hoyda. Waxay nagu dhaheen waxaan iibinaa karaatoontaan iibinaa, waxaan la noolnahay iyadii baa la noolnahay, deegaankaygu wuxuu ku yaalaa Jigjigu ku yaalaa oo xaggaasaanu ka nimi, laakiin Cakaare waxaa degan ayeeday, ayeedii baan u shaqaynaa, waxaanu iibinaa karaatoonta hiliblayaashu isticmaalayaan baanu iibinaa. Taas markaa qof maalintii ugu yaraan haddii ay 30 hiliblayaal ay ka iibiyaan hal karaatoon ay 1000 shilin ku iibiyaan, 30,000 bay helayaan. It means markaa gurigoodii aa dhaqaale ku celinaya. Taa markaa hablaha waan ka tagno, hablahaasi darbajiifba may hayn oo hablo shaqaysanayay. Hablo waan la kulanay fara badan. Hablaha markaan la kulanay waxay nagu dhaheen hooyooyinka iyo aabbahay way nool yihiin, laakiin suuqa waxaan u nimaadnaa inaanu ka helno waxyaabaha anagu aan reerkayga ku caawin karno. Isku geyn markaa waa sagaal hablood weeyaan. Sagaalkaa hablood may u baahnayn inaanu xarayno, waxbarashana umay baahnayn.
In su-aasha haddaan ka jawaab, miyay idin caawisay, cidin idin caawisay? Horta cidna caawisay oo markan falkan ku soo celinay namay jirin, laakiin hadday cid caawino noogu darsatay, markaanu dhakhtarkii tagnay aanu u sheegnay inaanu volunteer nahay, aanu Ilaahay dartii ugu shaqaynayno, ayay shaybaadhkii naga daayay, laakiin cid kaloo na caawisay ma jirto.
Marka laga tago Premier Bank iyo Umma Center inay barnaamijkan wadaan, idinka maxaa meesha la tagteen? Maxaa ka barateen? Maxaa la tagteen?
Horta marka hore anagu horta haddaan ka socono tiimka Adna Aadan, waxaana xirfadlayaal caafimaad baan nahay. Ugu horeyn intaana Premier Bank baan anagu iman, iskay volunteer baan ugu shaqeynaa xoogayga dadka caafimaadka yimaada. Marka anagu intaana Premier Bank ba noo iman, anagoona dhaqaale isticmaalayn, marka hore waxaan ahay dad xirfadlayaal caafimaad oo iskood wax u shaqaysanaya. Taasina marka hore waa nagu sii baraarugsanaydba.
Habla miyaad la kulanteen base maxaad u dooran weydeen? Waa maya jawaabtoo kooban, waayo hablana maanaa kulmin.
Sax wey.
Su-aasha labaad ah, arrinkan marka laga tiro beri banka ma sii kor joogdayn doontaan? Haa, anigu naadi ahaan waxaanu naadiga arrimaha bulshada ee jaamacadda Beder ee kalaabadii laga aasaasay sanadkii 2024-kii. Waxaanu doonaynay markaygii horeba anagoo bulshadeeda u adeegayna inaynu u adeegno.
Ilmaha soo kaxayseenaa geyseen maxay ahayd xaruntaas Maxamed Mooge ama maxay ahayd ilmahan kale maxay ahayd waalidkiisa joogaan, idinku laftiinu dareen ma idin galaa is tidhaahdaan ilmahan ku noqdo, idinku wuxuu qabto meel gaadhsiiya, ama Khamiista iyo Jimco kale soo kaxeeyo gurigiina keena si uu maaragtay halkan ugu nasto oo dabeetana u haysto inuu dad haysto, dabeetana u celisaan suu u jeclaaday meeshu ku jiro, xaggana ugu soo baxay maxay ahayd reerkooda?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ha, waana galay. Howlo badanna waanu samaynay. Markii aanu geynay iskamaanaan iman, waanu ku noqono, follow up baanu samaynay. Waxaanu soo eegnay qolkii la siiyey, halkuu degan yahay, waxbarashadiisa, macallimiinta wax u dhigaya iyo hadduu cabasho qababa. Waxaan kaloo sii samaynay inaan caafimaadkiisa damaanad qaadnay oo aanu cisbitaal ku ballaminay, annagoo ah xirfado caafimaadna insha Allah aanu ku dadaali doono inaanu si hagar la'aana ugu shaqayno. Waxaan kaloo ballan qaadnay ilmaha inaan gaadhsiin doono halka ugu sarreysa ilaa uu noqdo nin isku filan oo halkaasoo fadhiya.
Aad baa mahadsantihiin. Qolada Beder, jawaabta.
Hadda waxaad weydiiyey, laakiin idinku intan waan gartay ina soo kaxaysaan Khamiistoo kale oo idinku isku soo ruxo oo boarding oo kale meesha yimika Ama waa meel lagu haynayo. Dareen noocaas inay tustaan tahay khamiista hebel ama Xamse ama Cabdi baa inoo imanaya oo aad tareegaraysid inuu walaalkaayo kaa yari yahay.
Hal qodob baanu isla ognahay ambaan isku waafaqsano, wixii jirun baa in baa la sheega. Waxaan isku waafaqsannahay maalin kastoo Jimcaha inaanu tagno waanu soo booqano.
Aad baa mahadsantiin.
Aad u mahadsantihiin.
Saddex jeer baan follow up u sameyno, ku noqonay oo xaruntii dib ugu noqonay si aan usoo jeegareyno Maxamed Yar xaaladiisa. Waxaan kaloo Maxamed Yare u ballan qaadnay inaanu soo kaxayno Khamiista Jimcaha suu xaafadda usoo booqdo, ama Khamiista ama Jimcaha, maalin ka mid a labada maalmood mid ka mid a qoyskooda ha.
Laba qoloba ha noo sheegaan shaqada ilmo kasta ay u qabteenoo bilaa sharaxa. 1, 2, 3, 4, waxaasan u qaban.
Qoladaadna.
Shaqadaan u qabanay waa afar shaqo marka laisku soo koobo. Kow waa waxbarashadiisii inaan damaanad qaadnay.
Haye.
Laba, inaan aradkiisii aan arad beelnay. Saddex, inaan niyad ahaan u dhisnay. Afar, inaan ka kaxaynay meeshuu joogay oo aan tusnay inuu yahay qof nolol samaysan kara oo wax hami kara samaysan karaya. Shan, inaan noloshiisi, caafimaadkiisi, qofka caafimaadka kama maarmi karo oo waxuu ku socon karayo, caafimaadkiisi inaan damaanad qaadnay, aan u sheegnay inaan nahay dad markasta garab taagan, waayo ilmaha dad barta kaga tagta waxaa laga yaabaa inuu niyo jabo. Intaasaan u qabanay.
Haddii aan soo koobo, anigu waxaan ku koobayaa lix qodob. Qodobka koowaad, ugu horreyn waxaan jeegaraynay caafimaadkiisii. Qodobka labaad waxa weeyaan inaan u sameynay dhammaan dee hababkii baahiyaadkii u baahnaa. Qodobka saddexaad, inaan ku wareejinay xarunta darbijiifka, kaasi oo damaanad lagu qaaday waxbarashadiisa, hoygiisa iyo cuntadiisa. Qodobka afraad, inaan xaafadii aan maxaa la xaalad ahaan aan u aragnay inaanu raashin siin karno ay quutal daruur ka dhigtaan. Qodobka shanaad oo ah in xaafadii dee sideedii kale ka yaryaraay oo bilaa waxbarasho guriga joogay inaanu maxaa la dhahdaa waxbarashadoodii la damaanad qaaday. Qodobka lixaad u dambeeya waan isdul saaray laba qodob oo qodob waxa weeyaan inaanu maxaa la dhahdaa aan u raaci doono odaygu si uu dalbaday joogo inaanu maayarka oo kale aan uga soo fududayn karno. Iyo qodobka aan kale aan raacinaya waxa weeyaan in ilmo wadnuhu dalool xaafadu leeyihiin oo ilmaha aanu baahinta ku jirnay ilmaha sidoo kale.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Markan guddida garsoorka barnaamijka ayaa qiimayn ku samaynaya tartamayaasha labada kooxood, isla markaasina ku dhawaaqaya cidda guulaysatay.
Kolley dee hawl baa la wada qabtay dhammaanteen 48-keena qof. Markaa insha Allah kolley dee haddii labaduba waa guul un baan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay bahda.
Haddii guulaystaan walaaladoona hambalina 100%. Shaqada ay kale qabanayaan waxaan rajaynayna ku guulaystaan. Haddaan anaguna guulaysana, falilaahi alxamdu.
Aad baad mahadsan tihiin.
Mahadsantihiin. Markii aan isla eegnay xeerbeegti ahaan, aan isku geynay nambaradii qof kastaba uu gaar u bixiyey, wadarta guud markii la isku geeyna waxa la isdheeri waa yar yihiin. Qolada Beder waxay heleen 115, halka qolada Edna heleen 101. Waxaa soo baxday qolada Beder inay wareeggii labaad hawsha sii wadayaan. Saan sheegayna, waxaa la qiimeynayay joogtaynta iyo saameynta ayaa culays badan la siinayay, maadaama hawsha inta kale ay almost isku dhawaayeen. Marka waa idin hambalyeynayaa.
Premier Wallet waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey Premier Bank. Waxa uu kuu fududaynayaa inaad si sahlan u maamulato lacagahaaga iyo dhammaan adeegyada kale ee bangigu leeyahay. Adeegsiga Premier Wallet waxa uu faa'iido kuugu leeyahay: waad iska diiwaangelin kartaa adigoon akoon ku lahayn Premier Bank. Haddii aad ku leedahay, akoonkaaga ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba. Si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba. Ardaydu waxa ay ku bixin kartaa walletkooda kharashaadka waxbarashada, ha ahaato iskuul ama jaamacad. Waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed, habka aad wax u kharash garaynayso, adigoo la soconaya xisaabaadkaaga mar kasta. Waxaad ku xidhan kartaa kaadhkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa. Furasireedka Mastercardka ayaad ka beddelan kartaa. Waad ka xanibi kartaa haddii uu kaa lumo, dibna waad u furan kartaa marka aad hesho. Waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow, xarumaha bangiga, ATM-ka kuugu dhow, kaadh la'aan. Waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga. Waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan. Waxaa lacag lagaaga soo xawili karaa WorldRemit iyo Transfer Galaxy. Adeega online banking ayaad ka dhex helaysaa Premier Wallet. Telefoonkaaga, WhatsAppkaaga iyo emailkaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kastoo aad ka samayso Premier Wallet. La soo deg hadda applicationka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba.